Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan clipkan igu kalifay waxaa niyo Soomaalidu garan maayaan ise wax u fahmaan. Hadal baa la odhanayaa, hadalkiisi kalaa loo duwaya. Arrintan ku saabsan xasilinta magaalada Muqdisho waxaa warbaahintii ku badatay oo dadka carabkiisii ku batay in loo bedelo xasilintii hubka dhigis. Labada arrimoodna laba arrimood oo yacni kala jaada weeye. Sida in badan badan sheegay, ma aan maqal weli madaxda sare ee dowladda iyo cidda ku lugta leh weli qof leh hubka dhigis ku magacaabaya ma maqal. Haddana dadkii warbaahintii oo dhan waxay la soo taagan tahay hubka dhigis. Ku dartaa inta dee iyadu ka heshay oo maogtahay fursadda ay u noqotay oo reer heblaaya hubka dhigis lagu samaynaya iyo kan iyo ka de waxa badan aad ogtihiin aad maalin walba maqashaan, iyaguna halkaa dee fursad helay ay maaragtay fidnad weyn kasii sameeyeen. Hase yeeshee waxa weeye bal inta yacni calalaqal kuwo badan ooba aan hubo oo aan yacni uga jeedin xumaan uga jeedin ayaa waxay ku dhegan yihiin hubka dhigis. Hubka dhigis macnaheedu wuxuu noqonayaa in Soomaaliya dacalka dacal laga dhigo hubka, ama si gaara meel gaara hubka dhigis rasmiya oo guryaha la isugu soo gelayo oo yacni meel walba la baadhayo laga dhigayo. Taas cidi uma jeedo maanta. Waxa weeye hubka dhigista intaa la eg baaxad bay leedahay weyn, kharash bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, yani maaha waxa yani hawlyari oo saa loo qaban karo. Marka meel laga bilaabona macquul maaha Xamar, Muqdisho oo qura in laga bilaabo, bal Soomaaliya gidi hub waa wada yaala, guri kasta oo Soomaaliyeed maanta hub baa yaala. Soo marka hubka dhigistu waa arrimad Allahayna gaadhsiiyo waqtiga ay dhacayso, Allahayna gaadhsiiyo. Laakiin arrintan waa xasilin. Xasilin Muqdisho maxay kaga gaar tahay waddanka intiisa kale? Ma jirto maanta magaalo Soomaaliyeed min Saylac yaa min maxaan leeyahay Lawyacado ilaa Raasa Kamboni, marka laga reebo Muqdisho, meel ay joogaan maleeshiyaad hubaysan oo aan cidna ka amar qaadan, maleeshiyaad hubaysan oo aan cidna ka amar qaadan ee iskood wax ugu dhaca hubkooda ma jirto. Muqdisho oo keliya ayay ka jirtaa tujaar ciidamo xaddhaafa wata, ciidamo xaddhaafa iyo hub waaweyn ku wata magaalada gudaheeda. Muqdisho maahay kama jirto meel ciidankii ciidan la leeyahay waa ciidamadii dowladda oo haddana wax ku boobaya hubkii iyo qalabkii ay siteen wax ku boobaya. Meel kale kama jirto adduunka Soomaaliya. Hub waa yaala, waa run, Soomaaliya oo dhan hub waa yaala, laakiin meel hubkii sidaa dadka loogu dhibaataynayo kama jiro Soomaaliya. Xusuus waxaa kuugu filan arrintan maxaa soo shaacbixiyey? Waxaa soo shaacbixiyey oo arrintan baahideeda la arkay ninkii wasiirka, Allah u naxariistay, Cabaas, qadiyadiisi markay dhacday ayaa Soomaaliya ku hambaabirtay. Laakiin Cabaas ka hortow maalin walba waa la dhimanayay. Ciidamada tanu sidaa Cabaas loo dilay ee mas-uuliyad darrada loogu dilay baa maalin walba dad loogu dilayay, dad shacab oo aan iyagu hadli karin, loo hadli karin, waan cidina ogaanay baa maalin walba la dilaya. Ciidamadaas iyo dadkaa hubka sita ay maalin walba dilayeen. Marka waxaa weeye arrintan waajib saaran xukuumadda weeye in hubka Magaalada la xasiliyo oo hubka laga qaado, ninna gurigiisa loogu geli maayo hubka guri lagala soo bixi maayo guri. Ninka hubkiisa gurigiisa u yaalo guri la baari maayo, guri lagala soo bixi maayo. Taas Soomaaliya oo dhan bay kala mid yihiin, soomaad kale. Laakiin hubka muuqda ee magaalada iska dhex maraya ee magaalada ku jira in la qabto waa waajib. Yani dhibaatada ummadda ku hayo waxaa maqlaysaa, yani markii dowladdaba ay bilaabatay waxaa la kowsaday, yani oo dee kuwii horeba waa la odhan jiray, laakiin tan dee aad gaar si gaara looga dalbado. Yani duni dhan baa dariiqyaa lagu tacbay oo dowladda Turkigu dhistay, oo haddana nin baa goostay. Marka waa dariiq waa xidhan yahay, dad baa goostay, amni ahaan bay u goostay. Dee waxaasoo dhan in laga farxashaa baa la doonaya. Arrinta xasilintu waxa weeyaan waxaasoo dhan in laga farxasho, magaalada in laysu furo, inaanu jirin qof hub la maraya magaalada, hub la maraya, maleeshiyaad hub la maraya magaalada inaanay jirin, maleeshiyaadan cidna ka amar qaadan oo magaalada maaragtay ku jira inaanay. Dhacdadii shalay fiirso, maxaa dhacay Kaaraan? Maxaa ka dhacay shalay? Ciidamo laleeyahay waa ciidamadii militariga iyo kuwa maleeshiyaad oo isku jira ayaa weerar ku qaaday xarun lagu qaybinayay dad danyara loogu qaybinayay raashin. Ayay weerar ku qaadeen si ay u qaataan raashinka. Taa waxay keentay inay isku dhac u yimaado iyaga iyo ciidamadii xasilinta. Dad baa ku dhintay, rag mas-uuliyiina baa ku dhintay. Waxaan waa wax maalin walba yacni nolosha Muqdisho ka mid ah oo maalin walba taagan weeye. Marka kuwa marmarsiinyaha hadda oo fidnada abuuraya waxa weeyaan, walaalayaal, ha dhegaysan. Inkastoo aan cidina dadka waan ogahay, dadka Muqdisho magaaladu way ogyihiin wadciga, way fahamsan yihiin. Waxaan iyagaa u baahnaa, iyagaa u iyagaa arrintatan dowladda ku khasbay, way fahamsan yihiin wadciga. Kuwa sharwadayaasha ee Rabicii Daahir Calasow iyo balaayadii ayaa dee fursad ka dhigtay in badan aan waxba ogeynna khalday oo qurbaha joogta, soomaa kale. Marka waxa weeyaan, aniga waxaan leeyahay dadka aanay ulakaca ka ahayn ee warbaahintu ha bedeleen magaca lagu soo gabanayo ee hubka dhigista lagu sheegaya, ha la bedelo. Hubka dhigis Allahayna gaarsiiyo waa mar Soomaaliya oo dhan laga wada qaado. Muqdisho ninka gurigiisa uu qorigiisa u yaallo oo gurigiisa kula jira oo isku ilaaliyo, gurigiisa ku ilaaliyo, cidina ugu geli mayso gurigiisa. Soo waxaa la qabanayaa waa hubka muuqda. Haddii guri la galo waa meel la ogyahay oo hub si qarsoodiya loola galay, soo marka. Laakiin in hub la iska doonanaya oo meeshaas lagaga qaadanaya ma jiro. Dowladduna arrintaa way ku hagaagsan tahay. Arrintan runtii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee laga saaray eeg maalin maxaakiimtii Islaamku markay qabsadeen arrintan, waa Muqdisho waxay noqotay meel xasiloon. Laakiin kabacdi markii la jebiyey, mar walbaba maxaakiimtii iyagaa ku ama nimanka hadii la yihahdo hadda Al-Shabaab oo runtii maxaakiimta kuwaas unbaa u dagaalamayay, magaalada way xasiliyeen. Markii dambe ay ka baxeen, hubkii dib ugu noqday dadkii, iyagaaba dee si ulakaca ugu celiyey, soo maad garan. Maxay ahayd marka markii Muqdisho laga qabsaday, Shabaab laga qabsaday ee laga saaray xilligii Farmaajo, ayuu isagoo maalmahaas uu tegey, maalmahaas madaxweyne Farmaajo uu ka tegaya oo uu ka hawsha shaqada ka tegey. Laakiin yaa kusii haray? Madaxweyne Shariif iyo Cabdiweli Gaas oo markaa ra-iisul wasaaraha. Maalintaasay ahayd xasilintu, laakiin kuma ay kicin oo waxay ka fikirayeen doorasho iyo arrimo kalaaba mashquul lagu ahaa laguma. Maalintaasay xasilinta Muqdisho ay habboonay in la fayo. Kasoo waaday doorashadii dhacday, waxay qaadanayeen helayeen iyo waxaanay helinba tage, qoladaasu tagtay, dowladdaas, dowladda Xasan Sheekh maanta uma dhaqaaqin. Iyaguna maalintii bay dee saad ogtihiin ay bilowday in doorashada dambe laga fikiro iyo in wax la dhaco iyo in wax la qaso iyo in waxaasaa mashquul lagu ah. Waxa weeya waxaan waa waxa ay kasoo daaheen oo aanay qaban dowladahaas.
Ayaa maanta laydin qabtay. Marka alxamdulilahi dadku inay yidhahdaan wayna odhanayaan dadka guduhu sidaan ka warhayo waa ku faraxsan yihiin, waa aqbaleen, si fiican bay u aqbaleen, waa ogol yihiin laakiin dibadda dee shar laga wadaa oo waxay maaragtay siyaabo kale loo bedelaya. Waa arrin wanaagsan. Waxaad ka arki kartaa maanta, bal hadda daawo suuradda gadaasheeda ah, waa xaaraan kunaaxii iyo mooryaantii wey. Ciidamo dowladeed bay isku sheegayaan, madaxyadooday qariyeen. Maanta waxay kari kari waayeen. Awal halka waxaan xusuustaa maalmihii doorashadii oo Xasan Sheikh iyo doorashadii ay jirtay oo Xasan Sheikh madaxweynaha, kuwa isku sheegaya, nin isku sheegaya sarkaal iyo ciidamo uu watay iyo si toos oo halkaas uu yimi oo yiri Xasan Sheikh hadduu soo noqdo ma soo noqon karo, anaa is hortaagay. Waxaa lagu sheegaya ciidamo qayb buu madaxu yahay oo okay ciidam taliyayaashiisii iyo dunida ma jirto ciduu ka amar qaadanaya ma jirto. Soo ma garan si calana buu u yimi halkaa kamarada horteeda, wax walba waa saas siisan. Laakiin maanta waxaad aragtaa waa baqaya. Eeg, waxaa taas ku caddaynaysaa dowladnimaa timi, dowladnimaa jirta. Ya waa arrin wanaagsan in maanta mooryaantii ay wejigooda qariyaan ama iyagoo sii jeeda ay sawir iska qaadaan. Soo ma garan? Waxa weeyaan waa waxaa inoo keenay sawirka, waxaa ka soo qaatay Daahir Calasow baa ka soo qaatay, waa wax uu fidiyo, laakiin isma ogeyn isaga in isaga loo qabsanayo. Ya xaqiiqa waxay muujisay dowladnimadii bay muujisay. Waa in sidaa loo baqaa. Soo ma garan? Dad ummadda hadday isku wada duuban tahay oo meel looga soo wada jeesto, waxa kale maxay yihiin? Maxaa la qaban karaya? Maanta waa kuwa meel ay ceyrsadaan bay waayeen. Marka dowladdu waa ku saxan tahay arrintaas, waa arrin laga soo daahay oo loo baahnaa, laakiin magaceeda ha loogu yeero oo dadka warbaahinta ee maaragtay arrimaha wax ka qora, war ha la yidhaahdo xasilinta sida ay madaxdii leedahay, iyagii baa leh, meel walba iyagii baa leh waxaa xasilinta. Qof kastoo arrintaa maaragtay ku lug leh baa leh xasilinta, xasilinta dhah oo yaan la odhan maaragtay hubka dhigis, si aan loogu gaban oo la odhan beel gaara hub laga gurayaa. Xataa haddii hub laga qaado maanta ee dadka jooga oo hubka dhigis lagu sameeyey reer Muqdisho oo amnigooda ay ciidamadu sugaan, yaa kusoo duulaya? Yaa kari kara? Reer Soomaaliyeed maanta meel ku duulaysaa jirta. Walaalayaalow, dadkan fidna abuurka ah yaan la dhegeysan. Waa jirtaa dowladda waa la rabaa mucaaradad yacni caafimaad qabta waa la rabaa. Wax badan baan anigu kasoo horjeedaa oo dowladda maaragtay arrimo badan baan kaga soo horjeeda. Waxay saxdana waanu ku hambalyeynayna. Soo maad garan? Haddaad channelkaygan hadda aad baadhbaadhid oo eegtid, wax badan aan kaga soo horjeedo baad ka helaysa. Wixii saxana waa ku hambalyeynayna. Marka waxa weeye arrintan sida ay tahay ha loo qaato, magaca ay leedahay ha loo bixiyo. Waa xasilin magaalada Muqdisho in la xasiliyo oo ummaddu ay si nabadgelyo sida Hargeysa loogu marayo ama Garowe loogu marayo ama Gaalkacyo loogu dhex marayo ama Baydhabo loogu dhex marayo, Kismaayo iyo wixii lamid a, sida ummaddu ay nabadgelyo ugu dhex marayso iyana Muqdishona in loogu dhex maro oo qalbigii waddanka ah weeye. Dadka maaragtay dee la yaqaano oo iyagu hadda maaragtay maamulka Hirshabeelle ayaan arrintaasaan yaray ilaawe. Maamulka Hirshabeelle wuxuu noqday musiibo kusoo korodhay waddanka. Haddii wixii walba oo maaragtay lagala cararayo oo dembi iyo dhacba ah Jowhar loola cararayo, dee ummaddu taa waa inay ka gelgelataa, taa wax laga qabta. Maahayn maamul baynu soo kordhisanaynay waxayna tara oo dadka wax tara, maahayn maamul maafiya oo isagu cashuurtii lala soo baxsaday iyo hubkii lala soo baxsaday iyo wixiiba halkaa la isugu geeyey. Marka taa waa in xal loo helaa laftigeeda. Maamulka Hirshabeelle waa in xal loo helaa oo la qabtaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waxayna iga tahay aniga maaragtay waan ku faraxsanahay arrimahan yani dee nabadgelyada maanta ka tistaatay dalkeena.
Marka de wixii wanaagsan waa inaad wax ku darsataa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.